Duqeymo xooggan iyo sidoo kale howlgallo dhinaca dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ee Maraykanka ayaa maanta ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymaha ayaa lagu bartilmaameysaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo halkaasi lagu dilay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa faahfaahinta tirada maleeshiyaadka ee halkaasi lagu dilay ee duqeymaha ku nafwaayey ciidamada difaaca dowladda Puntland, godadka iyo sidoo kale deegaanada cusub ee ay la wareegeen ee buraleyda Calmiskaad ka tirsan. Muuqaalo ayaan kula wadaagi doonaa goobaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinta warbixinta ciidamo iyo sidoo kale saraakiil markaasi ka tirsan kuwa dowladda Puntland oo ku dhaawacmay howlgalkan oo muddo sanad kadib markaasi xaalad caafimaad oo ay ku maqnaayeen dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, iyo guddiga daryeelka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo halkaasi kusoo dhoweeyey ayaan kugula wadaagi doonaa faahfaahinta xogtan. Calaamada subscribe-ka noo taabo, kusoo dhawow Kaalmoy Media, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Haddii aad horey noola joogtay ood ku mahadsan tahay, haddii aad noola joogina nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha sida maalinlaha oo la socdo wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan waa kaagii oo like saar. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in dad badan oo ku faraxsan guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay helaan xogtan iyo sidoo kale warbixintan. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada howlgallada ay ku baacsanayaan haradiga firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka oo muddo sanad soconaya, dowlad goboleedka Puntland waxay qorsheynaysaa in dhowaan markaasi lagu dhawaaqo in howlgalka uu soo gabagaboobay, laakiin weli waxaa socda howlgalka sifaynta firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ku dhuumaaleysanaya. Howlgalkan sifaynta waxaa markaasi qayb ka ah duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland sida Maraykanka. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ilaa 24kii saac aynu kasoo gudubnay, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku gaareen deegaano cusub oo ay horey ugu dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Firxadkii ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi ayaa isaga cararay, ciidamada ayaana si nabadgelyaha markaasi kula wareegay dhammaan deegaanadaasi. Deegaanada ay ciidamadu gaareen waxay ka tirsan yihiin toga Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Halkaas waa goobta ay weli ku harsan yihiin firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada ayaana markaasi si maalinlaha u sameynaya howlgalle ay doonayaan inay ku sifeeyaan kooxaha firxadka ah ee weli ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad. Marka lasoo gabagabeeyo kooxaha firxadka ah ee buraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaya, qorshaha dowladda Puntland waa inay u gudubtaa howlgalka markaasi loogu magacdaray Onkod oo la filayo inuu markaasi uu ka bilowdo buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Durbo waxaa socota qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga howlgalka markaasi ka dhacaya buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Howlgalka Calmiskaad ayaa hadda markaasi maraya marxaladii ugu dambeysay, iyadoo ciidamada keliya ay wakhtigan baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana duqeymo markaasi dhinaca cirka fulinaya Maraykanka. Duqeymo xalay ka dhacay buraha Calmiskaad waxaa markaasi lagu bartilmaameysaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanayay mid ka mid ah godadka buraleyda Calmiskaad ay kaga harsan yihiin. Duqeymahaas waxaa lagu dilay ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo meydadkooda ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen markaasi in ay halkaasi weli ay ku go'doonsan yihiin, kooxihii kalena ay isaga carareen oo ay qaadan waayeen. Marka la fiiriyo duqeymaha dhinaca cirka ah, waxay door weyn ka qaateen jabka xooggan ee kooxdan soo gaaray, iyadoona marka la fiiriyo buraha Calmiskaad duqeymaha ay ahaayeen markaasi kaalin weyn oo araxda looga jebiyey kooxaha markaasi maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish. Kooxda Daacish oo u badan ajaanib kasoo kala timid dalalka Afrika iyo sidoo kale Aasiya waxa ay fariisimo ka dhigteen buraha Calmiska. Muddo dheer ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen oo gabaad ay ka dhiganayeen, waxaana halkaasi ay ku diyaarsadeen ciidamo badan oo u dagaalamay iyo sidoo kale sanad military. Laakiin howlgal muddo sanad ah qaatay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey jiritaanka kooxda iyo sidoo kale wixii ay muddo sanadaha markaasi diyaarinayeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalka muddada sanadka ah waxay ku muujiyeen inay yihiin kuwo awood leh, islamarkaana aysan cidna markaasi ka fakan karin oo kusoo duusha deegaanadooda. Marka uu howlgalkan bilaabanayay, ciidamada difaaca dowladda Puntland, madaxda iyo saraakiisha dhammaan waxay ballan qaadeen inay soo gabagabayn doonaan jiritaanka kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish, waxayna ka dhabeeyeen ballanqaadkii ahaa inay kooxahan soo gabagabayn doonaan. Marka la fiiriyo howlgalka, waxa uu hadda ku socdaa si markaasi dardar leh, iyadoona la filayo dhowaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqo in howlgalka uu soo gabagaboobay kadib marka uu ka laabto shirka la filayo inuu Kismaayo kaga qayb galo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Kismaayo gaaro, halkaas oo kaga qayb galayo shirka maalinimada Khamiista ka furmaya Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo looga hadlaya ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka. Haddaba marka la fiiriyo duqeymaha Maraykanka uu ka fulinayo buraha Calmiskaad, waxay noqdeen inta badan kuwo markaasi jab xoogan u geystay kooxaha firxadka ah, waxaana duqeymaha ay kaalin lixaad leh ka qaateen howlgalka lagu soo afjarayo firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Maraykanka ayaa maalmo ka hor waxa uu howlgal dhinaca dhulka ah uu ka fuliyey buraha Calmiskaad, halkaas oo uu ka qaaday 19 xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish meedadkooda, taasoo sheegay inuu baaritaano ku sameynayo, dibna markaasi ugu celinayo gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland, si iyagana markooda ay u xaqiijiyaan dalalka ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale halka ay markii hore ka yimaadeen oo ay kasoo galeen deegaanada dowladda Puntland. Puntland waxay u muuqataa in ay hadda markaasi guul weyn oo aan la qiyaasi karin ay ka gaartay howlgalka muddada sanadka ah soconaya ay kula dagaalamayso kooxaha firxadka maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo buraleyda Calmiskaad wakhti dheer gabbaas ka dhigtay. Ilaa haatan waxaa la baadigoobayaa hogaankii kooxdan oo ugu horeeyo hogaamiyaha kooxdan, ninka lagu magacaabayo Muumin, kaasoo la sheegay in uu weli ku dhuumaaleysanayo buraha Calmiskaad godad ku yaala. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saraakiisha ayaa ku raad jooga shakhsigan kooxdan aasaasay iyo sidoo kale ee hogaamiyaasha kale ee markaasi isaga safkiisa weli ka tirsan. Kooxo badan oo ka tirsan firxadka ayaa horey gacanta loogu soo dhigay, kuwa ayaa iyagoo dagaalamaya la qabtay, kuwo kalena iyaga ayaa ciidamada si iskooda iskugu soo dhiibay. Waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ah kooxahan markaasi ajaaniibta u dagaalamaysa oo kasoo jeeda dalka Tanzania, oo dhowaan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qabteen isaga oo doonaya, isagay afar xubnood oo kale oo la socotay, inay xoolo ka dhacaan dad reer miya oo ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Laakiin ciidamada oo helay xogtooda ayaa ku baxay, waxayna halkaasi ku dileen afar xubnood, halka midkii kalena ay nolosha ku qabteen. Marka la fiiriyo, kooxda ayaa si guud dagaalka furimaha ugu jabtay, waxaana gebi ahaanba ay noqotay koox go'doonsan oo meel sahay markaasi ay ka helaysa aan jirin. Laakiin taas beddelkeeda waxa ay sameynayaan in ay dadka reer miyiga xoolaha ka dhacaan, sidoo kalena ay raashiinka ka dhacaan. Mararka qaarna waxaa dhacda in dad ganacsato ah ay u geeyaan agab iyo sidoo kale raashiinka ay markaasi u baahan yihiin. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu qabtay mid ka mid ah dadka ganacsatada ah ee isagu markaasi sida dhow ula shaqaynayay kooxahan firxadka, isla markaana u geynayay raashiinka iyo agabka kale ay u baahan yihiin, kaasoo hadda ku xiran xabsiga magaalada Boosaaso, halkaana su-aalo lagu weydiinayo si markaasi loo helo xogta cidda kale ee kala shaqaynaysay in kooxahan firxadka ah la gaarsiiyo agabka iyo saadka ay u baahan yihiin. Howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa hadda maraya marxaladii ugu dambeysay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe maanta lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah askartii sidoo kale saraakiishii ku dhaawacantay howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Askartan iyo saraakiishan ayaa xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanaatay, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Askartan ayaa ahayd kuwii qabay dhaawacyada halista ah. Si loo daryeelo xaaladooda caafimaad ayaana dalka dibaddiisa loo geeyey, waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo kasoo kabtay dhaawicii halista ahaa ee kasoo gaaray howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiishan iyo askarta maanta dib ugu soo laabatay magaalada Garowe ayaa waxaa soo dhoweeyey guddiga daryeelka ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin askarta iyo sidoo kale saraakiisha naftooda u huraya amniga iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka reer Puntland. Saraakiishii askarta la soo dhoweeyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta diran ee loo sameeyey iyo sida shacabka reer Puntland ay u garab taagan yihiin askartooda, waxayna sheegeen in aysan nasan doonin oo dib ay ugu laaban doonaan furimaha kuwa markaasi awooday in wakhtigan ay furimaha dagaalka ku laabtaan. Waxayna sheegeen inay halkaasi kasii wadi doonaan halganka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Haddaba sidaa u aragtaa guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale jabka xooggan ee kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka kooxda Daacish soo gaaray? Aragtidaada iyo fariintaada taageerada ciidamada difaaca dowladda.